Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoonka guud ee golaha dhaqanka, duubabka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo walaalkii soo agaasimay xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan maanta isugu nimid oo odayaashii gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen waa taageeridda iyo garab istaagga waxbarashada gobolka Banaadir iyo agaasimkeeda ayaan isugu nimid, inaan taageerno agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii labadan sano horumar aada u fiican ku tallaabsaday. Horumar aan la dafiri karin ayuu ku tallaabsaday. Waxbarashadii waa la daadejiyey, hoos iyo degmooyinkaa loo dadejiyey. Gobolka Banaadir isbeddel weyn ayay ku sameeyeen waxbarashadii gobolka Banaadir. Ayadaasaan maanta taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo oo aan baaq u diro wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada waxaan leenahay: wasiir, taageer gobolka Banaadir sida aada ugu wareejisay, ugu taageer oo waxba yaan laga hagran, hadday dhaqaalo tahay iyo haddee tahay hay'adihii wax siin jira gobolka intaba inaad ku taageertaan wasiirku ugu baaqaynaa. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay: ra'iisul wasaare, labadii sano aada joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayna ma aha. Wasiir Carab iyo Cumar Filish ba adaa heshiisin karaa, iyagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.